Sidaynu ka wada warqabnaba, gobolka Saaxil waxaa in muddaa iminka ka taagnaa muran qoladan gaadiidka ah ee Tawfiiq, islamarkaana hore loogu xidhay mas-uuliyiin maamulayay ururka Tawfiiq, dibaddana ku joogay xorriyad kumeel gaadha ama waxaa loo yaqaano damaanad. Damaanaddaasi oo ay bixisay maxkamadda gobolka oo la horgeeyey. Sidaa daraaddeed waxaa haddana dib loo xidhay maalintii shalay ahayd mas-uuliyiintii damaanadda lagu sii daayey qayb ka mid ah, damaanaddaasi oo aanay ka noqonin maxkamadda gobolku sida aan waraystay, islamarkaana markii aan eedaysanayaashan amabase la tuhunsanayaashan aan weydiiyey ay ii sheegeen inaan wax damaanad ka noqoshaa maxkamaddii samaysay markii hore damaanadda aanay iyagu ogeyn, inaanay dib uga noqonin maxkamaddaasi. Haddaba xorriyadda damaanaddu waa xaq uu leeyahay muwaadinku, taasi oo hadba maxkamaddii awoodda u leh, ama degmo ha noqoto ama gobol ha noqotee, ay iyadu damaanad ku bixiso, islamarkaana ay weysiin siiso xafiiska xeer ilaalinta. Cidda keliya ee damaanaddaasi ka noqon kartaana waa maxkamaddii bixisay uun. Xorriyaddan waxaa si cad u sheegaya dastuurkeena Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa si cad u sheegaya xeerka habka ciqaabta, waxaa si cad u sheega baaqyada xuquuqul aadamaha ee caalamiga ah. Dhammaantoodba waxay isku raacsan yihiin in xuquuqdanu ay tahay xuquuqaha aasaasiga ah ka mid ah oo uu leeyahay muwaadinku. Sideebaa damaanadda looga noqon karaa? Waxaa looga noqon karaa oo quraata haddii looga shakiyo inuu qofku jebiyo shuruudihii damaanadda lagu siiyey markii hore, oo looga shakiyo inuu baxsanayo, haddii markii hore lagula ballamay inuu kolba saldhigga soo booqdo oo uu habeen iyo maalinba subaxda hore iyo habeenkiiba buug saxeexo, haddii taa ballantu ahaydna inuu tii jebiyey, iyo haddii qofka uu xagaldaacinayo hanaanka cadaaladda. Shuruuday leedahay lama caddayn oo cidna kamay caban sida ay sheegeen. Haddiise tuhun ku soo kordhay inay wax ku soo baxeen, codsiga inay cidda xadhiggan samaynaysa inay codsi u gudbisay ahayd maxkamadda gobolka ee marka hore xorriyaddan bixisay, taasina may dhicin. Muddo iminka maalintii labaada bay ku xidhan yihiin nimankaasi iyadoon damaanaddii kala noqon ciddii damaanadda siisay, waana sifo sharci darro ah ayay ugu xidhan yihiin ciddaasi xidhay. Damaanadda waxaa awoodu leh inuu bixiyo garsooraha dacwadda haya, waxaa kaloo awoodu leh guddoomiyaha maxkamadda damaanadda bixinaysa maamulaya. Labadoodaas cid ka baxsan oo haddana damaanadda kala noqon kartaa oo uu xeerku siiyey ma jirto. Sidaa daraaddeed waxaan caddaynayaa in xaqa damaanaddu uu yahay xaq aada u qaaliya, isla markaana u baahan in la dhowro. Cidda samaynaysa xaqaas kala noqonaysaana inay tahay ciddii bixisay markii hore xuquuqdan. Sixid waxaan saxayaa cid kasta oo xadhigan amartay, waxaanan ku saxayaa inay iminka xorriyaddooda loo celiyo, isla markaana dib looga codsado maxkamadda iyagoo suuqa jooga inay damaanad kala noqosho ay maxkamaddii ay samayso, sidaasina hanaankii cadaaladdii u sugmo. Maxaa yeelay iyagoo xidhan cidda la horgeynayaa waa ayo? Ma ciddii damaanadda ku sii daysay baa isagoo maxbuusa la horgeynaya? Oo waxyaaba xitaa moralkeenna caadigii garanayo. Marka waxaan kusoo gebagabaynayaa.
Waa gef sharci iyo xuquuq lagu xadgudbay.